Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda saareynaa project cusub oo la yiraahdo Bio Protocol. Protocolkaniti waxawaaye fikradiisi cajiib waaye. Haddaa fiirino bartood Twitter, waa kana Twitter code, waxaa ku xiran 70,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Sidoo kalena calaamada tick ah ayaa u saaran. Protocolkaniti waxa waaye waa narrative cusub oo la yiraahdo DeSci, waxa waaye marka decentralized science waaye. Protocolkaniti waxa waaye Binance ayaa lagu soo list gareynayaa January 3diisi. Marka projectiganiti muxuu qabtaa iyo sidii oo saameyn uu ku yeeshanayo dhanka science-ka ayaa isla eegeynaa. Haddaa tagno website code midkaniti waaye. Coinka marka waxaa lasoo launch gareynaa 3da January 2025-ta. Sidoo kalena waxaa lagu soo launch gareynaa ama la sameynaa waxaa la yirahdo Binance Launch Pool ayaa lagu sameynayaa. Coinkaniti waxaa hadda uu ku dhisan yahay coinka Ethereum. Sidoo kalena waxaa lagu dul dhisi doonaa coinka Solana iyo Base ayaa lagu dul dhisi doonaa. So projectkaniti marka waxa waaye cilmigii oo decentralized laga dhigay si micnaha lacag lagu aruuriyo, researchooyin loo sameeyo. Hadda haddaa fiirisid adduunkeena caadiga ah, sida corona camal. Corona markuu imaaday wuxuu ahay cudur cusub uu ahay, pandemic oo macnaha daawo loo lahayn. Marka maadaama cudur uu lahaa, dad badan, intaasoo millions qofood ay ku dhimanayeen, dowladooyinkii, dadkii dhan, macnaha shirkadooyinka waaweyn lacag badan ayaa lagu bixiyey si micnaha oo daawo loo helo. Ka waran adduunkeena waxaa jira marka cudurooyin badan oo ilaa iyo hadda daawo loo haynin. Culimayaasha marka waxay badnaan 80% ay ku bixiyaan energygood in maanta dhan codsi ay dhiibaan, wax ay dhiibaan, sida lacag ay ku raadiyaan. Badnaan waxa waaye kuma guuleystaan. Marka hadda waxaa cilmigii ayaa laga dhigay qaab oo decentralized ah oo dad badan, qof walbo cudur hayo, qof walbo research sameynayo si cudurooyinkaasi daawo loogu helo. Marka qof walba meeshaniti ayuu imaanaa, wuxuu soo dhigaa researchiga uu sameynayo iyo cudurayaasha uu xalinayo. Daawo haddii loo helo, dadkii oo coinkaasi tahay ayagana waxa waaye share ayay ku leeyihiin. Haddaa fiirin, waxaa projectyaal badan ayaa hadda ku dul dhisan meeshaniti oo researchyaal iyo waxaasiti sameynayo. Hoos haddaa u degno, waxaa arki karnaa sida waxaan u sameysan yihiin, sida lacagta loo raadinayo, liquidityga. Hoos haddaa u degno, waxaa arki karnaa networkiga Bio ayaa la yirahda. Kuwanit waxa waaye projectyaal waaye oo research wada sameynayo. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaa arki karnaa kuwa oo ugu caansan suuqaneed cryptocurrency ama backgareey ay kamid tahay Binance Labs. Historygood ama roadmapkood hadaa fiirno, meesha waxay kasoo bilaabeen 2021-da July, 2021-da Augustus, December. Hadda marka meeshaniti ayaa maroonaa. So waxyaaba badan ayaa u dhiban. Protocolyaasha live ayay noqon doonaa, researchyaal la sameynaa. Quarter koowaad 2025-ta researcher agents ayaa lagu soo dari doonaa. Marka howl badan ayay wadaan. So meeshaan waxa waaye artikalooyin ayaa laga qoray. Artikalooyin sidoo kalena waa akhrin kartaa, Long COVID Labs. Sidoo kale waxaan arkanaa marka teamkood. Waxa waaye team badan waaye, dhowr qofood ah. Meeshaan waxaan arkanaa Paul. Paul waxaa tokenomics waaye, qofka oo tokenomics u sameeyey. Red and Die waxa waaye community waa midkaaneti, legal counsel, product, macnaha team oo ballaaran waaye. Kulligood waxa waaye experience ayay leeyihiin. Marka projectganeti hadda waxa waaye maxaa lagu soo dirayaa marka Binance. Teamkiisa advisoryaal ayay leeyihiin. Internet qofood waxa waaye advisor ayay u yihiin. Okay, haddaa sidoo kalena aan fiirino waxaa la yiraahdo launchpadka. Launchpadka marka waxa waaye meel oo dadka researchayaasha sameynayo xogtood kusoo bandhigayo iyo waxay rabaan macnaha in ay xal u helaan. Haddaa fiirino meeshaan, waxaa arki karnaa midkaneti Long COVID Labs la yirahdo, Quantum, CryptoBuy aragnaa, Vita DAO, Hair DAO, Athena. Projectyaasha marka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Vita DAO iyo waxaa ka mid ah iyo Athena. Mid waxaa waaye marka longevity ayaa la yirahdaa, oo ah waxay focus gareynayaan si oo cumri dheerad lagu heli karo. So wax science ah waaye oo la raadinayo sida caafimaadka lagu hormari karo iyo da-da, macnaha da-da qofka in uu macnaha cumri dheeraad uu ku noolaan karo. So research ayaga ay sameynayin waaye.
Caafimaadka iyo cumri dheeriska waxaas ayuu ku saabsan yahay. Marka fikradood ayay meeshaan keenayaan. Marka lacag ayaa ay raadinayaan, dada investment ku sameynayo ama lacagaa loo aruurinaa. Kadib macnaha research ayay sameynayaan si macnaha oo xal looga helo cumri dheeriska waxaasiti. Kan waxaa marka Athena ayaa la yirahdaa. Projectigan wuxuu focus gareynaa caafimaadka oo dumarka, waxbarashada iyo dhalmada iyo ciyub sheekhuuqada ama da-da waxaaseti ayuu focus gareynaa. Midkan mid kalena asigana waxa waaye Hair DAO. Asigana waxa fikradiisii in daawo uu helo hair losska ama tinta dadka ka go'ayo. Waxaa jira dad badan run ahaantii dhib ku qabo in tintood markay seexdaan ay soo kacaan ay arkaan meesha dhan wada tin ah, ama markay quweysanayaan oo tin badan ay ka go-eyso. Marka kuwanit marka waxay rabaan in bahashaas ay xoog ay saaraan. Mid walba wax buu xoog saaraa, wax buu research uu ku sameynaa. So haddii oo qaab decentralized looga dhigo, fursadooyin badan ayaa meeshaas ka banaan, dadka oo cuduradaasi tahayo iyo dadka oo maalgelinayo iyo dadkii oo researchigii sameyn lahay ayaa laiskugu keenaa. Marka qaab oo decentralized ah dadkanit marka lacagta ayaa la aruurinaa, researchiga ayay sameynayaan, daawo ayay raadinayaan. Kadib waxaa waaye cudurooyin badan ayaa lagu xali karaa. So waxaa aragnaa sidoo kalena documentigiisa waa akhrin kartaa qaab oo decentralized ah. Marka narrative-kanit marka decentralized science waxa waaye narrative cusub waaye. Ujeedin waxa waaye global waaye, communities, patients, scientists, saddexdanid ayaa ugu muhiimsan oo ah dadka iyo dadka xanuunsan iyo dadka oo culumayaasha ah. Sidoo kale macnaha in loo sameeyo lacag loo aruuriyo, waxaasid macnaha la suurtageliyo. Sidoo kale fikriyada oo milkiya oo fikriyad xuquuq almilkiya alfikriya ayaga ayaa iskale oo IP la yiraahdo. Haddaad aqoonin DeSci waxaa laga wado, waxaa article ka sameysa ama hore usoo qortay, Ethereum way soo qortay, waa akhrisan kartaa. Decentralized science wuxuu yahay cilmigii oo decentralized ah, in macnaha public infrastructure oo lacag loo aruuriyo, dib loo fiiriyo, sidoo kalena macnaha Web3 uu yahay iyo decentralized. Waxaa jira muuqaal oo hal saac soconayo, meeshaaniti waa ka daawan kartaa, qof ayaa sharxayo DeSci wuxuu yahay. Sidoo kalena article waxaa ka sameysay Coin Gecko oo sharxeyso wuxuu yahay DeSci. Aad ayuu ku anfacaa haddaa rabtid si fiican inaa u fahantid waxyaabaha ay xalinooyin, si saameyn ay ku yeelanayso. Sidoo kale Messari research ayay ka sameysay. Waa wax cusub run ahaantii la rabo in improvement lagu sameeyo. So halaga faa'iideysto, hala akhriyo waxay yihiin, saa fikrad fiican aad uga heshid. Okay, marka inta waxay ku sharxayaan marka coincood wuxuu yahay, waxyaabaha ay sameynayaan, protocolka, sidoo kalena ecosystemtiga coinka naftirkiisa waxa waaye use case ayuu leeyahay, hadaf ayuu leeyahay. Waa akhrinaysaa marka saad u ogaateed waxyaabaha ay qabtaan. So inta ay ku sheegayaan correction, IP tokenka, ecosystemtigiisa, genesiska. So wax walba waxa waaye meeshanit ayaa ka akhri kartaa, decentralizedga, decentralized science-ka, coinka naftirkiisii sida loo isticmaalayo. Haddaad fiirno, kor aan baxno, waxaa arkeynaa coinka naftirkiisa isticmaal ayuu leeyahay, waa la isticmaalaa DAO markii go'aaman la qaadayo, launchpadada kuwa kusoo biirayo iyo kuwa kale, kuwa coinka haysta marka ayaa badnaan go'aamanka qaadanayo. So sidoo kalena hadday ku guuleystaan researchyaasyanid waxaanid la sameynayo, adigana waxawaaye share ayaa ku leedahay. So lacag fiican ayay aruuriyaan. Haddaa fiirno bartood oo ah meeshaaniti CryptoRank, waxaa arki karnaa in ay ka dambeyso ama investment ay ku sameysay Binance Labs. So exchange Binance waxay leedahay VC oo la yirahdo Binance Labs, ayadan investor ayay ka tahay oo lacag ayay gelisay, laakiin lama sheegin inta lacag ay Binance ay gelisay. Tokenka marka tokenomicskiisa sidee waaye? Total supplygiisa waxa waaye 3.32 bilyan waaye. 1.1 1.3 oo bilyan ah ayaa suuqa lagu soo deynaa. Sida uu u qaybsamadan sidaaneti waaye. Saa ujeedin waxaa waaye communityga airdrop 6% waaye, Molecular ecosystem waxa waaye shan waaye, Molecular waxa waaye shan kale, advisorka waxa waaye shan kale, inta kale waxaa ecosystemtiga 25 iyo core contributors waxa waaye 21, community and auction waxa waaye 20, investors waxa waaye 16.6, otherskana waxa waaye 20, kuwa hadda aan soo sheegaynay. So tokenomicskiisna inta ayaa ka arki kartaa oo screenshot laga qaado community wax walbo sida loo kala leeyahay. Okay.
Projectanid marka project waxa waaye fiican waaye. Hadda waxaa ka socda launchpool oo ah barteed Binance exchange-ga. Haddaa rabtid staking ayaa ku sameyn kartaa. Tusaalahaan coinka BNB waxaa yeeleysaa coinka Bio, ama haddii kale coinka FDUSD, kadibna waxaa yeeleysaa coinka Bio. 3% waxaa waaye Binance launchpool ayaa lagu sameynayaa. So meeshaaniti ayaa ka arki kartaa haddaa rabtid staking ayaa sameysaa, laakiin maalmooyin yar ayaa ka haray. Kadibna waxaa waaye 3da January ayaa lasoo list gareynaa. So coinkaneti waxa waaye fikradiisii runaanta cajiib waaye. Protocolyaashaneti iyo kuwaneti haddii waxyaabahan ay soo bandhigooyin, hadday ku guuleystaan projectiisoo kalena way guuleysanaa. Taasitin oo ah in cudurooyin badan la xaliyo, daawooyin badan la helo. Qaarkood caqabad ay ku noqotaa dadka science iyo waxaaseti scientist ah in ay wixii cilaaj ama daawo ay u helaan. So lacag la-aan awgeed iyo micnaha iyo meelaha ay ku nool yihiin. Hadda waxaa wixii dhan decentralize ayaa laga dhigay. Qof walbo wixii research uu sameynayo soo bandhigaa, kadib waa la fiirinaa, wax macquul hadday yihiin funding ayaa lagu sameynaa oo lacag ayaa la gelinaa. Kadib waxaa waaye daawooyinkaasiti ayay sameynayaan, research ayay sameynayaan, xal ayaa loo raadinaa. Marka projectiganiti waa project fiican run ahaantii. Hadalkii financial advice ma aha. Marka indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.